Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo diidan xilka qaadista lagu sameyn doono guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Rooble uu ku xaniban gudaha Villa Soomaaliya. Wasiir bixisay xog ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. La taliyihii Farmaajo ee dhanka doorashooyinka oo xalay xabsi loo taxaabay, saacdo kadibna laga soo musaafuriyey magaalada Kismaayo. Ciidamada dowladda oo howlgallo cusub ka sameeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale midaan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haddana ah la taliyaha amniga ee Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inuu diidan yahay xilka qaadista lala damacsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay eedeymo kala duwan loo jeedinayey. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si weyn loo baahinayey in la qorsheynayo xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, kaas oo isagu markaas si aad ah ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirka golaha wasiirada ee maalinta berrita ah ka qabsoomi doona Muqdisho ayaa waxaa la filayaa in lagu magacaabo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana xilka uu hadda hayo guddoomiye Cumar Filish laga eriyo. Waxaana xilkaas hadda loo badinayaa in loo magacaabi doono Abuukaati Cumar Dhegey oo haatan ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa waxaana sidoo kale ka taagan buuq, maadaama uusan Farmaajo aqbalaynin in la bedelo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu bedelo Cumar Filish, ayay mar kale u muuqan doontaa in khilaaf xoogan dhexdooda uu ka abuurmo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaas ayaana sidoo kale hadda waxaa soo faragelinaya siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo iyagu markaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya saameyn aada u xoogan ku leh. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah haatan la taliyaha amniga qaranka oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabay, ayaa waxa uu diidan yahay in xilka laga tuuro guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dadka siyaasadda udurisa ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay abuuri karto khilaaf hor leh oo markaa ka dhex curta Farmaajo iyo Rooble, oo iyagu hadda markaa heshiis uu dhex dhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen. Muddooyinkii lasoo dhaafay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayay wararku tilmaamayeen in la qorsheynayo in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir laga xayuubiyo, maadaama uu sameeyey ku tagrifal awoodeed, islamarkaana uu iibsaday dhul ay leedahay dowladda, islamarkaana loogu talagalay danta guud. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay sidoo kale wararku waxay tilmaamayeen in damacaas ah in xilka qaadista lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Villa Soomaaliya ay ku sameysay xanibaad, isagoo hadda ra-iisul wasaaruhu uu ku xaniban yahay gudaha Villa Soomaaliya. Warar ayaa waxay sheegayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lala damacsan yahay shirqool ka duwan hadda markaa waxaa lala doonayo. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wararku ay tilmaamayaan inuu ka fikirayo qaabkii uu kaga bixi lahaa gudaha Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in mar kale khilaaf uu ka dhex curto Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo labada mas-uul la ogyahay in muddooyinkii lasoo dhaafay uu u dhexeeyey khilaaf aada u xoogan oo markii dambe heshiis rasmiya ay ka gaareen. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa weli markaa kasoo horjeeda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee hadda nabad sugidda loo magacaabay Yaasiin Cabdulaahi Ferey. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble lagu shaqoolayaa in markaa xabsi guri lagu geliyo gudaha Villa Soomaaliya, islamarkaana berri uusan ka qayb noqon shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa berri waxa uu qorsheynayaa in xilka laga tuuro guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo sidoo kale hadda ay soo baxayaan shakhsiyaadka lagu bedeli doono. Waxaana sidoo kale uga cadcad, sida wararku ay tilmaamayaan, Cumar Dhegey oo ka mid ah la taliyaasha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Muddooyinkii lasoo dhaafay muran xoogan ayaa waxa uu ka taagnaa xilka qaadista lala damacsan yahay in lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaana sidoo kale arrintaas ilaa iyo haatan soo faragelinaya waxgarad, nabadoono, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo markaa aada ugu dhow madaxda ugu sarreysa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayay wararku tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay lagu qancin waayey in markaa uu xilka iska sii joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama Muddaxileedkii iyagu uu dhammaan rabo, islamarkaana haddii dalka doorasho ay ka dhacdo uu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir si iskiisa uga tegi doono, maadaama waqtigii uu ka dhammaaday. Ra-iisul wasaare Roble ayaa arrintaas waxa ay noqotay mid u cuntami weysa, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare Roble muddooyinkii lasoo dhaafay uu qorsheynayay qaabkii xilka qaadis loogu sameyn lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaas ayaana sidoo kale waxaa aada uga soo horjeeda shakhsiyaadka kale ee ku sugan Villa Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ayay taasi waxay sababi doontaa, haddii Cumar Finish xilka laga qaado, in dhexdooda uu khilaaf mar kale uu ka dhex xurto, iyadoo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay aada loogu taagweysnaa khilaafkii u dhexeeyey labadooda, inkastoo markii dambe wadahadal uu ka qayb ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen, xal waaray lagu gaaray arrintaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaan marnaba ku qancinin in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sii joogo gudaha xarunta gobolka, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu dhowr jeer guddoomiyaha gobolka Banaadir ku eedeeyey inuu sameynayo ku takrifal awoodeed iyo sidoo kale inuu dhulka hantida guud sow doono ka yeelanayo. Dhinaca kale, wasiir Khatra ayaa waxa ay bixisay sir ku aadan khaarijinta Ikraan Tahliil Faarax iyo sidoo kale meesha lagu hayo oo markaa la ogaaday. Khatra Ducaale oo horey uga tirsaneyd golaha wasiirada ayaa barteeda Facebook waxay kusoo qortay qoraal markaa aada u dheer oo ay markaa kaga hadashay dareenkeeda, iyadoo sidoo kale la wadaagtay reerka la siyaasadeeyey xanuunkooda oo weli markaa iyagu cadaalad loo diidan yahay gabadhii ay dhaleen Ikraan Tahliil Faarax in markaa dowladda federaalk Soomaaliya jaan iyo cirib meeshii ay dhigtay ay sheegaan. Ka hortagga waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax waxa ay sheegtay inay kicinayso xusuus madow oo markaa ku saabsan maqnaanshaha adeerkeed Saciid Cabduqaadir Faarax, waxayna sidoo kale ay sheegtay inuu ahaa hooyadeed walaalkeed iyo sidoo kale shaqsi ay aada u jeceshahay iyo islamarkaana si cajiib ah iyadu ugu dhowaa. Waxa ay sheegtay in la waayey adeerkeed sanadku markuu ahaa 1dii Luuliyo 1969kii, waxa uuna sidoo kale markaas ay sheegtay inuu kasoo baxay gurigiisa isagoo doonayay inuu ka qayb galo dabaaldega 1da Luuliyo. Waxa ay sheegtay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay qorsheynaysay qaabkii xanuunka marka ay ula wadaagi lahayd qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo iyagu ilaa ay hadda markaa weysan gabadhooda jaan iyo cirib halka ay dhigtay, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay lagu tuhmayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in qof walba uu isku dayay inuu arko arrintaas, taas oo ay ugu horeeyaan qoyska marka ay ka dhalatay oo dhibaato xoogan wajahaya. Arrintaas ayayna sidoo kale sheegtay inay markaa tahay cajiib in la siyaasadeeyo. Wasiir Khatre ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in markaa xog dheeraad ah laga bixiyo qaabka gabadhaas loo afduubay iyo sidoo kale halka markaa hadday ku maqan tahay, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda markaa aanan la ogeyn gabadhaas yarta ah meesha ay joogto. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lala xiriirinayaa kiiska gabadhaas yar ay ka tirsaneed saraakiisha ugu sarsareysa nabad sugidda Soomaaliya, waxa ayna sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay soo baxayay warar kala duwan oo ku aadan kiiska gabadhaasi. Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay ka tirsaneyd saraakiisha ugu firfircoon hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qoyskeeda ayaana waxay u baahan yihiin in gabadhooda markaa meel lagu sheego, iyadoo sidoo kale la aqoonsan yahay in hadda markaa gabadhaas kiiskeeda ay ku lug leeyihiin shakhsiyaadka ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha hadda nabad sugidda haya Yaasiin Farey iyo sidoo kale taliyihii isaga ka horreeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhinaca kale, Cabdi Cali Raage, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa la sheegay in xalay la dhigay xabsi ku yaala Kismaayo, saakayna markaa laga soo musaafuriyey halkaas, iyadoo sidoo kale hadda uu soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdi Cali Raage oo u sharaxan xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday maamulka Jubbaland in muwaadiniinta gurigooda iyo carruurtooda aanan laga go'doomin, haddii markaa uu dembi leeyahayna hay-adaha markaa cadaaladda la horgeeyo. In qofka gurigiisa laga soo tarxiilo waa dhaqan iyo sidoo kale ficil haraadi ah oo aan loo baahnayn inay cidina u bareerto oo gaf intaasi leeg ay u geysato xuquuqda qof muwaadin ah uu leeyahay. Cabdi Cali Raage ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadaas ay muujinayso in arrintan ay marnaba suuragal ahayn in Kismaayo ay ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo markaa loo wada siman yahay. Laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland weli kama hadlin xarigga Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Cumar. Cabdi Cali Raage, la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya.
Ayaa loo diiday inuu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Juulaay 8-deedii 2021, balse isla Juulaay 26-keedii ayaa loo ogolaaday kadib amar ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Abriil 11-keedii 2019-kii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shaqada ka ceyriyey Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyaha arrimaha siyaasadda, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey uu la soo shaqeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo 30-kii Juulaay 2020 ayuu u magacaabay Cabdi Cali Raage la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka, waxauna sidoo kale kulamo badan oo dhanka doorashooyinka ah uu la qaatay shakhsiyaadka markaa ku matala Villa Soomaaliya maamul goboleedada dalka. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waan ku mahadsan tahay daawashadaada.